Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelkana YouTube ee Garaadso Channel, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan bilaabi doonaa casharkeenii 14aad, waana qaybtii labaad aynu ku baranaynay Photoshopka, sida loo sameeyo sawirada, looga bedelo backgroundka, loo qurxiyo wejiga bini'aadamka. Kusoo dhawow casharka. Waxaan hormarin doonaa waxyaaba aan aaminsannahay inay adiga kuu fududaan doonaan bilowga ugu horeysa, si ay kugu noqdaan waxyaaba furfuritaan ah. Sidaad ogtihiin, Photoshopka waxaan soo dhamaynay qaybtan hadda aan bilaabayna ee qurxinta wejiga iyo backgroundka bedelista, color coloraynta. Waa qaybta ugu adag markii Photoshopka la bilaabo. Waxaana sababta keentay in ardaygu ka niyad jabo barashada Photoshop waxa weeyaan waxaa la hormariyey ama loo soo hormariyey waxyaabihii ku saabsanaa qurxinta wejiga. Sidaas darteed ardayga wuxuu ku qasbaya markaas inuu xoogga saaro barashada, wuxuuna u malayn doonaa inay tahay maado adag, sababtoo ah waxaa loo soo hormariyey inuu wejiga finanka tirtiro, backgroundka bedelo. Taasina waa hawl adag. Anagu waxaan soo hormarinay qaybta designinga oo ah inuu ardayga wax isku dayo. Waxa ugu fudud oo ardaygaas uu arkana waxay ahayd, ama waxa ugu adag aan yidhaahdee, in uu rectangle kasoo qaado meel, meel kala geeyo, ku fidiyo. Hadda dabcan hawshu inta way ka adkaan doontaa. Hadda waxaan joogtaa furfuritaan fiican, fadlan sii wad, ana ka istaagin. Hadda waxaan samayn doonaa sawirkan hortiina ka muuqda. Waxaan ka bedeli doonaa, horta marka hore wax ka tirtiri doonaa halkan saa ujeedi finankan. Sidoo kale suniyahaas waxaan ku samayn doonaa inaan madoobeyno, furyahana inaan gaduudino. Intaas ayuu casharkana ku saabsan yahay, waryana kugu daaliyin. Dabcan sidan oo kale ayaan ka dhigi doonaa. Sawirkeed waad ujeedaa, finan male, kana finan buu leeyahay. Suniyaha madowga iyo furyaha guduudan kana ma laha. Intaas ayaan u samayn doonaa. Dabcan casharkana insha Allah wuu fududaan doonaa. Qaybtana waa qayb easy ah, isku day. Intaadan bilaabin hawsha, marka koowaad waxaad tegeysaa file, waxaana dooranaysaa open si aad usoo geliso sawirkan. Haddii aad doonaysa mid inaad nashqadaysid, haddii aad doonaysa mid inaad qurxisid, marka koowaad inaad meel ku diyaarsidid. Aniga sawirkan ayaan u baahanahay, kan ayaan soo geliy, waxaan dooranaya open. Sawirkii waa kan halkan ii yimid. Markaas ayaan hawshiisa bilaabi karaa. Marka ugu horey waxaan ku hormari doonaa inaan finankan ka baabi'ino. Finanka markii aan ka baabi'inayna, waxaan qaadanaynaa laba waxyaabood. Midkan ugu horeeya oo magaciisa lagu magacaabo Spot Healing Brush Tool kow, iyo midkan oo lagu magacaabo Patch Tool. Labadanba finanka waa lagu baabi'iyaa. Marka koowaad kan ayaan isticmaalaynaa. Kan markii aad click ku siisid wuxuu noqon doonaa goobadan. Finka dushiisa ayaad saaraysaa, halkaas click ayaad ku siinaysaa, finanka saas ku baabi'een. Mar kale waxaan leeyahay Control Z sidaa midka kalena u tijaabiyo. Mar kale Control Z. Hadda waa ujeeda finka sidiisu yahay. Markan waan ku laabanayaa Patch Tool inaan fiiriyo. Patch Tool waxa weeyaan, horta marka koowaad xariiqin baad intaas gelinaysaa, waad clickta adoo haayo kala wareejinaysaa. Intaas markii aad keentid, dushiisaad tegaysaa, waxaad ku samaynaysaa click, waad soo jiidaysaa meel aad leedahay. Dabcan finanka marka ka baabi'isid, halkaasoo kale aad keenaysaa. Waa ujeeda finka inuu ka baaba'ay. Qaybtan cad oo kale ayaad koobiyeynaysaa, paste ayaad ku leedahay. Dabcan waa sidaas. Hadda kan ayaan ku sameynaya. Haddana kan waa wareejiyey. Markii aan wareejiyey, click ayaan dushiisaan tegay, finkii baa dushiisa tegayaa, waan soo qaaday, laba xaba ii noqdaan. Waa ujeedaa, halkaas cad aan u baahanahay ayaan siiyey bes. Sidaa markuu ii noqdo waxaan taabanayaa Control D. Waka finankii labadii saas ku baaba'een. Aan ku soo celiyey mar kale Control Z. Control Z dabcan marka gadaal usoo laabanaysa weeyaan. Mar kale aan ku laabanaya haddana Spot Healing Brush Tool ayaan isticmaalayaa. Asaga waad saaraysaa, click ayaad siinaysaa. Waxaan uu soo qaadanaya wuxuu ka keenayaa agagaarkan u dhow siday u egyihiin oo kale. Hadda waad ujeedaa, finankii waa ka baabi'iyey. Kana sidoo kale click ayaan leeyahay, waa dul saaraa, click. Labadaas waxyaabood ayaa si fiican lagu baabi'iyaa finanka. Kanoo kale waan tegay hadda, click, click ayaa ku siiyey, wuu ka baaba'ay. Meeshaan oo kale haddana click, haddana qaybtaan oo kale click. Maxaan isticmaalayaa markaas? Kan ugu koreeya oo ah Spot Healing Brush Tool, kaasaad isticmaalaysaa. Waa kan haddana click, waa ujeedaa, finankii easy ayay ku baabi'een. Mar kale ayaan waxaan leeyahay Control Z sidaa mar kale uu soo celiyay anigoo isticmaalaya Patch Tool. Patch Tool ayaan imid, waan ku wareejiyey kan. Markii aan wareejiyey, waan soo qaaday, halkaasaan keenay. Kanaa imid haddana, intaanoo kale wareejiyey, waan soo qaaday, intaas halkaasaan keenay, hal meesha u ekaana. Kanaan soo qaaday haddana, intaanoo kale aan wareejiyey, waan soo qaaday, intoo kale ka dhigaa iri, wakaa.
Kanoo kala wareejiyey, haddana waan soo qaaday, halkaanaan keenay. Haddana qaybtan oo kale, finanka qofka hadduu madow yahay isagaa madowga qaadanayo, qofka hadduu cad yahay caddaanka isagaa qaadanayo. Dabcan waa colorkii wejigaas uu ka samaysan yahay mar walba. Fiiri, waa kaa. Hadda labadoodii sidaas ayaa ku dhameen. Control D ayaa leeyahay si waxaan iyo cabahan iga baxaan. Control D horta halkee bay ka timid? Waa tana. Control D waxaa lagu magacaabaa deselect weeyaan. Hadda way ii shaqaynaysaa. Click baan siiyey, wuu ka baxay. Hadda mar kale haddaan select tago oo deselect ka fiiriyo, meeshii ma shaqaynayso, sababtoo ah waxay ka bixiso ama ay caawisaa meesha kuma jiraan. Aan Control Z idhaahdo, waad ujeedaa. Selectaa tegey, deselect waa ii shaqaynay, wixii way ka saaraysaa meesha. Hadda waan tegey, waxba ma shaqaynayaan. Dabcan waa markii arrinteeda la taagan yahay weeyaan. Hadda waad fahantay ayaan filayaa sida lagu sameeyo finankaas looga baabi'iyo. Qofka hadduu madow yahay saas u saaraysaa, saanoo kale waa u tiri kartaa hadday finanka badan yihiin. Waad ujeedaa, sawirkii finanka waa ka dhammayn. Aan kusoo laabto finankaas, inaad fahantay waa u malaynayaa. Isku day, halkan ayaad imaanaysaa, spot healing brush tool ayaa u koreeya, patch oo kan saddexaadna waa loo isticmaalaa, waa finanka baabi'is. Waxaan iisoo haray marka mar kale aan dib usoo laabtee, meeshan sunniyahan la madoobeynayo ama faruuryahan la guduudinayo, colorka ku kala bedela mooye, isku waxyaabo ayaa la isticmaalaya. Aan ku tusiya mar kale. Marka koowaad waxaad tegeysaa halkan ayaad imaanaysaa. Kan koowaad, kan labaad iyo kan saddexaad markii aad taagan tahay, click ayaad siinaysaa. Waxaad dooranaysaa kan qaybta labaad oo polygonal ayaad dooranaysaa. L haddii aad taabatana sidiis ayuu usoo bixi doonaa. Markaan aan move tool taabto, hadda L ayaan dooranayaa. Maxaa ii saaran? Kii aan u baahnaa. Kadib kan markii aan doorto, waxaan ku sameynaya halkaan imaan. Waa meesha ugu adag ee dadka Photoshopka dhigta, wayna kuu fududaan doontaa adigu iyo ku celceli bas, laakiin easy ayay kula noqon doontaa markii aad beertid. Halkan adoo jooga ee furyaha haddaad gudubinayso, isla mid qayb ayaad qabsanaysaa, meel ayaad boos ayaad ka bilaabaysaa. Halkan imow, click sii. Halkan marka aan click siiyey, waxaan u laabanayaa gadaal. Halkaan oo kale haddana click siinayaa, halkaan oo kale haddana click siinayaa, weliba wadaa click, haddana halkaan oo kale click, click, clickti. Waan kusoo wareejinayaa halkaas anoo maraya. Hadda casharka aynu tusinaynaa, laakiin adigu markii aad samaynaysid waxaa lagaa rabaa inaad si fiican u qurxiso sawirka. Inuus waqti nugu dheeraan baa rabnaa. Dabcan meelahaas iska soo wareeji. Wakaa markuu isku darsamay. Hadda qaybtan keligeed waa madoobeyn karaa, laakiin ma rabo inaan madoobeeyo. Waxaan tegayaa qaybtan ayaan dooranayaa. Tan markii aan ka bilaabay waxaan dooranayaa shift. Shift qabo. Shift markii aad qabatid, click sii. Haddana halkaan oo kale jiid, click. Haddana halkaas kale shift ka kac. Markaas shiftigu waa isku xiraha. Dabcan waxa weeyaan la isku xiraa la doonayaa labadan qaybood. Halkaan oo kale nimid, halkaan oo kale. Wakaa labadoodii. Hadda waxaan fuulay calaamadan ayaa fuushay. Waxaan u baahanahay inaan madoobeeyo ama colorka aan saaro. Marka koowaad horta move tool aan taabanaya. Tan waa iska qaadaba. Waxaan imaanayaa brush. Brush waxaan qaadanayaa midkan ugu koreeya oo la yidhaha brush tool. Colorka halkan guduud ii saaran yahay waan ka bedelaya, waxaan dooranayaa midabka madow. Aan ku celiyey mar kale. Halkan highlight ayaan saaray, dabcan anoo isticmaalay polygonal anigoo isticmaalay. Halkanna waxaan isticmaalay markaan brush ayaan soo qaaday. Halkan waxaa ka dhigay colorka madow ayaa ka dhigay. Meeshan opacity-gana waan iska yareynaya. Opacityga hadduu madow yahay, halkaasoo kale ku jooga 100% taagan yahay, markii aad marisid waa ujeedaa waxay dhan madow bay noqdeen. Looma baahna. Waxaad ku samaynaya hadda Control Z, gadaal ayaa u laabanayaa. Halkan opacity waxaad ka dhigaysaa tusaale adiga 50 meelahaas, adiga 25 oo kale ka dhig, si khafiif uu noqdo waxa. Waa kaa. Hadda click ayaan ku bilaabayaa. Anigoo click tahaya ayaan saa u marmarin bes. Xoogaa yaroo aan madow waan u baahanahay. Wax saas maaha, meesha dhan madoobeyn, dhuxul ha ka dhigin. Waka gabdhahoo kale waa ku samaysan karaan make upkooda. Waxa weeyaan dabcan Photoshop oo kale waa ka dhigi karaan. Hadda suniyahaasi qaabkaas ayaad u madoobeynaysaa. Kanaa kuu soo haray. Kan waa click, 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 click tas ayaa ku siinaysaa. Dabcan suniyahaasaa la rabaa xoogaa inaad madoobeysid. Kuwaanoo kale ima wadana ha ka badin, wax badanna ha ku celcelin. Haddaa ku celcelisid, opacityga soo 100 jooga la mid noqonaya. Waa ka inaad isla fahnay waa u malaynaa intaas. Waxaan sameeyey marka koowaad, mar labaad ayaan ku sameynaya anoo furuha gududinaya. Intii hadda aan soo isticmaalay ayaan isticmaalayaa. Intaas iyaga ekay. Hadda waxyaabaha inaan ka saaran u baahanahay. Haddii aad casharkii fahantay, waad fahmaysaa. Waxaan uga saarayaa Control D.
Macnaheedu yahay select deselect ayay la macno tahay. Waa kaa. Hadda waxaa iisoo haray, maadaama sunnihii xoogaa midoobeeyey, furyihii inaan gaduudiyo. Waxaan isticmaalaa intii haddaan isticmaalo kale. Kan labaad ayaan dooranayaa ama L ayaan taabanayaa. Furyahaas ayaan u baahanaa inaan soo guduudiyo. Waan soo wareejinaya iyadana. Ku wareeji, click, click, haddana click, click. Halkaas ayaan wadayaa. Casharka ugu dheeraada, naga raali noqdo. Waxa isku daya halkaan oo kale aan marsiinayaa. Click, click. Ilkaas waan ka ilaalinaya dabcan. Intaan isticmaala waan tusin doonaa. Waa ku wareejinaa. Click, click. Taasoo kale waday. Wakaa ilkii hadda waa kasoo gudbay, soo ma jeedid? Korkoodaan soo marsiiyey. Click, click. Markaa meeshaan marayso kale, click, click. Hadduu iskaa darsamo, waxaad taabanaysaa Control Z dhe ama dib u laabo. Click taabo. Marka haddana dabcan isku darsanku hadda inta halkaan oo kale markaa marayo, wakaa labada af baa isku keenay ama enter baa leedahay. Labadan qayb markaa isku keenay, waxaan u baahanahay inaan guduud ka dhigo. Brush ayaan tegayaa, brush tool. Waxaan dooranayaa midka ugu koreeya. Opacity waxaa ii joogaa 25. Midabka ii saaran maxaa waaya? Laakiin guduud, madow. Madow miyaa furay lagu guduudinayaa? May, midabka guduudan ayaan dooranayaa. Waa kaa, waad ujeedaa. Halkaan ayaan marmarinaya. Markaas haddii aan u baahanahay tick ka dhigo, maxaa sameynayaa? Opacity ayaan badsanayaa dabcan, 50, 60 oo kale keenaya. Hal maraan marmarina. Furihii xoogaa si fiican u guduudina. Waa kaa, iga bixi maayo. Halkaan ii marsama xataa, halkaan haddaa geeya xataa marsama. Intaas ii calaamadaysan ma ka baxaayo. Waa kaa, inaad ila fahanto waa u malaynayaa. Furihii waa kaas aan guduudinay. Intii aan isticmaalnay, intaad isticmaashid intaan bas soo samee. Cashar kugu badin maayo, waa ogahay. Waxaan dhib hadda waxaan u baahanahay inaan ka saaro. Control D ayaan leeyahay. Waad ujeedaa, cashar kugu badin maayo. Intaan soo samee ee isku day, soona tijaabi, ina soo dir insha Allah. Waxa weeyaan waa intii ugu fududeed oo maanta qof loo dhigay ayaan kuu dhigayaa. Finankiyaa ka saaray, suniyaasaa madoobeyey, faruuriyaasaa la gaduudiyey. Wixii kaloo backgroundka bedelid ah ee dharka oo la guduudiyey ama la caddeeye ah, casharka dambe ayaan isku imaanaynaa. Bal intaan isku day, soona tijaabi. Haddii aad tahay casharkii ugu horreeyay aad naga daawanaysidna, fadlan casharada kala soo daawo, channelka oo ku jiraan. Weliba ka bilow markii aad Photoshop bilaabaysid, qaybta designing ka bilow, sawir qurxinta usoo laabo haddayse ku quseyn. Oo dadka qaar waxaa jira photographerka ee oo aad ugu degdegaya inay bartaan sawir qurxinta. Sawirkan qaabkaas ayaan ku qurxin. Soo bilow, designing ka bilow. Designing ka soo dhameysid, halkan imow Photoshopka 19 groupka Telegram iyo WhatsAppka kusoo biir. Asxaabtaada wax la baro. Waa casharadu waa free. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.